Kulan wacan wanaagsan idil ahaantiin baa meel walba joogtaan iyo si walba isarag maqalkan idiin soo gaadhaya. Kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a wareeggii koowaad ee doorashada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee lagu dooranayo madaxweynaha 10aad ayaa soo gabagabooday, iyadoo la filayo in loo gudbo wareegga labaad. Islamarkaana wareegani waxaa iskugu soo hadhay afar musharax oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo gebi ahaanba ayagu noqday afarta musharax ee ugu saameynta badan, islamarkaana warbaahintu haatan ay si weyn u hadalhayso. Afartani musharax ayaana u gudbi doono wareegga labaad, islamarkaana ku tartami doono, waxaana la filayaa qaar ka mid ah in ay ayagu u tanaasulaan isla ayaga dhexdooda. Sidoo kaleeto waxaa jiro ciidamo aad u tiro badan oo haatan la keenay goobta doorashadu ay ka dhacaysa, islamarkaana la rabo in amniga lagu xoojiyo, maadaama dad ayagu siyaasadda mug weyn ku lahaa uu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed gebi ahaanba uu cod waayey, islamarkaana laga cabsi qabo in ay foodo ka dhacdo goobta doorashadu ay ka socoto. Sidoo kaleeto xildhibaanadii ama musharaxiinta aan dhehe tartamayey oo gaadhayay 36 musharax ayaa gebi ahaanba waxa ay kala heleen codad aad u yaryar, halka codadkii ugu badnaa ay heleen xildhibaanadani, waxaana halowday sida la sheegayo 20 cod. Waxaa sidoo kaleeto aad halkan ku maqli doontaan qodobo xasaasi ay ka mid tahay ciidamada meesha lasoo dhoobay maxay qaban doonaan? Ma Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalbaday mise midooda musharaxiinta ayaa dalbaday? Oo haddii ay kusoo bixi waayaan waxaa laga yaabaa in halkaasi fooda ay ka abuureen. Gebi ahaanba warkeena ayaanu ku faahfaahin doonaa. Daawadayaal, nala socda oo qaybta commentiga noogu reeba waxyaabaha aad ka fahanteen doorashada haatan socota iyo sidoo kaleeto saadaaliya qofka kusoo bixi dooneed u filaysaan in uu noqdo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto, daawadayaal, la sheegayaa ayadana in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haatan uu gacanta ku hayo 150 xildhibaan, islamarkaana la rabo in maalmihii ugu dambeysayba xildhibaanadu waxay sheegayeen washamsi iyo washamsi baa lagu qaadaya iyo sidoo kale waxyaabo lamida. Ma xildhibaanadan dib ayuu u dhigtay oo codadkooda haddii hebel aad siin weydaan ani isiiya ayay ahayd? Lama garan karo, laakiin waxyaabaha aanu ka fahnay ayaa waxay tahay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo bixi doono ama uu ku soo bixi karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 10aad. Arrintaasi waa arrin weyn. Daawadayaal, sheergareeya oo barnaamijka gaadhsiiya asxaabtiina kaleeto sifo aan u helo taageero wanaagsan oo idinkoo kaleeta, islamarkaana inta jecel in madaxweyne Farmaajo uu soo baxana waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga waxyaabaha aad ka damacsantihi ama waxyaabaha yani aad ku taageeraysaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladnimadiisa iyo sidoo kale waxqabadkiisii. Qaybta commentiga noogu reeba. Daawadayaal, haddii ay tahay markaadii kugu horeysay barteena YouTube-kana aad soo boqotay, channelka subscribe saar oo gaadhsiiya asxaabtaada kale. Haddii aad horey noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada, halkaa kasii wad. Daawadayaal, saa warkeena ku maqlayseenba, wareegii koowaad ee doorashada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee lagu dooranayo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda ayaa gebi ahaanba soo gabagabowday, halka musharaxiinta haatan u tartami doonto ama u gudbayso wareegga labaad la shaaciyey, islamarkaana ay haatan haystaan dhibco aad u wanaagsan. Waxaa la sheegayaa in haatan madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helay 59 cod, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu helay 65 cod. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu helay 52, halka Xasan Cali Khayre uu helay 47 cod. Daawadayaal, intaasi ayaana haatan u gudubtay wareegga labaad, islamarkaana waxaa la filayaa in ay guulo waaweyn ay halkaasi kasoo hooyi doonaan. Waxaa sidoo kaleeto bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal dheer, kaasi oo uga codsanayo, yani uga codsanayo xildhibaanada in ay codka siiyaan Xasan Cali Khayre. Waxaana uu sheegay: "Maadaama aan usoo gudbiyey wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh in ay fursad ii siiyaan in aan shaqo abuur u sameeyo 100,000 oo qof ama 100,000 oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah, inaan musharax xildhibaanada hor imaaneynin haddii aan oofin waayo shaqaalaysiinta 100,000 ee dhalinyarada ah." Dabadeed arrintaasi ayuu Xasan Cali Khayre kusoo celcelinayaa, halka Siciid Cabdulaahi Denna uu sheegay: "Waxaan xildhibaanada ka codsanayaa in ay gudbiyaan islamarkaana ay gaadhsiiyaan wareegga saddexaad." Daawadayaal, waxaa iyadana la filayaa in Xasan Cali Khayre uu u tanaasuli doono kama dambaysta haddii wareegga labaad uu ku dhaco madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada madaxweynuhu uu tirsanaya ayayna ka mid yihiin kuwa haatan Xasan Cali Khayre 47da cod siiyey. Dhanka kaleeto, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud Waxa ay ka wada tirsan yihiin xisbiga Damuljadiid, islamarkaana waxaa la filayaa midkood in uu u gudbi doono wareegga saddexaad, islamarkaana labadooda aysan iskugu imaan karin wareegga saddexaad haddiiba la isla gaadho. Sidoo kaleeto waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lacagihii iyo sidoo kale hantidii xalay ilaa iyo shalay uu qaybinayey aysan wax midho dhala aysan keenin, iyadoo xildhibaanada u diiwaan gashan ee lacagaha la siiyey ay gaadhayaan 250 xildhibaan. Haatan madaxweynaha waxaa u codaysay 59. Taasina waxaa leeyahay waa tactico iyo sidoo kaleeto arrin siyaasadeed, islamarkaana haddii madaxweynaha first roundka hore ama roundka ugu horeeya uu kusoo bixi lahaa, in ay qalalaasa dhici lahayd iyo foodo oo la dhihi lahaa madaxweynaha waxa uu sameeyey musuq maasuq iyo sidoo kaleeto waxyaabo lamida. Arrintaasi oo jirto ayuu madaxweynuhu waxa uu ka codsaday xildhibaanada inay codkooda qaybiyaan, islamarkaana ay cod yar oo gaadhaya inta hadda uu helay ay siiyaan, wareegga labaadna ay gebi ahaanba codka ay siiyaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadku ay isdejiyaan, islamarkaana ay sugaan waxyaabaha soo socda oo uu sheegay inay tahay guul taariikhiya. Islamarkaana waxaa la arkaya dad aada u tiro badan oo tviyada ku xoonsan, kuwaasi oo daawanayo waxyaabaha socdo. Waxaana la arkaya dhalinyaro aada u tiro badan oo daafaha caalamka ku sugan oo sawiro laga soo qaaday, kuwaasi oo codka markay maqlaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qorayo, islamarkaana diiwaan gelinayo, meel ku qoranayay. Waxaana haatan laleeyahay madaxweynuhu waxa uu helay 61 code, xagee aadeen labadii cod ee kaleeto? Waxaad ka arki kartaa in shacabku ay si weyn ula socdeen xisaabta iyo sidoo kaleeto magacyada marka la yeedhinayo. Arrintan ayaa u muuqato 20 cod oo halowday in labaatankaasiba ay ahaayeen 20 u codayn lahayd Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la sheegayaa in dadkani ay yihiin dad aan wax akhrisanin, islamarkaana beelahoodu ay soo doorteen, aanana garanaynin goobta saxiixa la dhahay. Laakiin haatan waxaad moodaa inuu first roundkan uun waxba halaabi doonin, sababtoo ah waxyaabaha halaabay waxay ahayd x ayay qorayeen, ma dadkana waxaa laga codsanayay inay tig saaraan. Arrintaasi ayaana haatan lagu guda jiraa sidii lagu xalin lahaa, islamarkaana xildhibaanada loogu sheegi lahaa in ay saxaan waxyaabaha khaldamooy, lamana baahno in ay warqad dambe ay khaldanto, sababtoo ah hal cod haddii uu qofku dheeraado waxaad moodaa in gebi ahaanba uu u gudbi karo wareegga saddexaad, islamarkaana uu u tartami doono oo ama uu kusoo bixi karaba in uu noqdo madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Daawadeen, saad warkeena ku maqlayseenba, waxaa jirta iyadana ciidamo aad u tiro badan oo haatan lagu soo kordhiyey goobta doorashadu ay ka socoto. Ciidamadani lama oga cidda ay ka amar qaataan, islamarkaana cidda u yeedhay lama garanayo, laakiin waxaa la arkay ciidamo aad u tiro badan kuwaasi oo lasoo dhaway teendhada Afisyooni. Waxaana laga cabsi qabaa in iska horimaad uu halkaasi ka dhaco, iyadoo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu noqday, loo filayey inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, laakiin gebi ahaanba uu codad ku filan uu waayey oo u gudbi waayey wareegga labaad. Ciidamadani ma ciidamadii Badbaado Qaran ay u bixiyeen mucaaradka mise waa ciidamo dowladda Federaalka Soomaaliya ka amar qaato? Arrintani lama oga, laakiin ciidamo aad u tiro badan ayaa hareereeyey goobta doorashadu ay ka socoto, lamana garan doono wax halkaasi ka dhici karo, iyadoo ciidamada AMISOM laftirkooda ay haatan ku sugan yihiin goobta, islamarkaana ay ilaalinayaan goobta doorashadu ay ka dhacayso. Dawadeel, wixii soo kordho halkan ayaa nagula wadaagi doonaaye. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo sidoo kale garab istaagga aad noo muujisaan mar walba. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay bartan aad soo gaadhana, sii share garee oo subscribe saar channelka. Daawadayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe waa inaga tegaa sidaas iyo amaane Allah.